News TV.
Sheekh.
Salaam calaykum.
Soo dhawow sheekh.
Maasha Allah. Waxaan arkay ummadda inay isnacday, kala jeesatay, jacayl beenan la isku wada dhubo, gidaar miilan iyo meel kasta la isqaniinsiiyey. Waa inaan camaniyo markaan arkay baan sabab dadkan horta wuxuu sheegay.
Sheekh, heesaa ma dhegeysataa?
Sheekhada culimadu dadka ma dhex galaan. Had iyo jeer waxay ku kooban yihiin culimada masaajidka unbay ku kooban yihiin. Markaan waxaan kaga duwanahay.
Waa hagaag daawadayaal, imika waxaa garabkayga taagan sheekha jacaylka oo albaabka xarunta telefishinka Somnews soo garaacay. Soo dhowow sheekh.
Aad iyo aad waan u dhowahay Som News telefishinka, aad iyo aad waan ugu dhaway dhammaantiin insha Allah.
Way sheekh, saaxadda TikTokga baryahan waad ka maqnayd, maxaa cusub?
Wallahi TikToka baryaha waan ka maqnaa, aaladda TikToka horena waan igu shaaciyo, waan ka baxay. Marka dad fara badan ayaa waxay leeyihiin sheekhu bari TikToka maxaad uga baxday? Sababta uga baxayna waxay ahayd baashaasi nin wax xumaatay imika wax walba aflagaadooyin, cay, dhaqan xumo, waxyaabo fara badan baan ku arkay. Sidaa la ajrigeed ayaan uga baxay baryahii TikToka. Hase yeeshee imika waxaan ku tala jiraa inaan baraa TikToka inaan dib ugu soo noqdo oo ma garanaysaaye aan ku shaacino barnaamij qaadhaan ururina sida sadaqada, sakooyinka. Barnaamijkaasaan wadaa imika inaan TikToka kusoo noqdo, dib ugu soo noqdo insha Allah.
Way sheekh, dadku magacaaga rasmiga ma wada garanayaan. Sheekha jacaylka magaciisa saddexna waayo?
Waxaa magaca waxaa la dhahdaa Cabdulaahi Faarax Yuusuf ayaa la dhahdaa, waan ku magac dheerahay. Dadkuna waxay inta badan igu magacaabaan sheekha jacaylka, taasoo barnaamijka jacaylkan ka sheekeynaya igu magac dareen.
Way goormaad bilowday aaladda TikTok?
2021-kii.
Sababahaad markaasi kugu kalifay inaad bilowdid maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii baan waayo berigaa wacyigelin iyo waana aan Facebook ugu soo jeedin jiray. Markii dambe qolo dhalinyarada timeen waa niyo TikTok baa la dhahaa baa la sameeyey, bahashaa samee, saasaa deetana igu kaliftay inaan sameeyo TikTokka.
Way applicationada badan ma aaladda TikTok oo keliyaad ka isticmaashaa?
TikTok maan wax walba ka isticmaali jiray TikTokka.
Way waxaa jirta sheekh shacab aad u fara badan oo iyagu ku sugnaa suuqiisa oo markaasi ku dhinac yaacayay. Bal arrintaasi ku dhacday sheekh?
Wallahi dadku horta waa dad wanaagsan, aad u wanaagsan. Goobaha lagu badan yahay oo kale markaad tagto dadku way kusoo garbayaacayaan, way ku wareysanayaan, barnaamijka jacayladan uga sheekaysay doonayaan, qaarkood inaad sawirro la gashaabay doonayaan. Marka dadku aad ayay u fiican yihiin. Marka weli dadkii waa sidii waanaanu islaanahay. Imika lafteeda markaan goobaha meelaha isku aragno dadka qaar baa baabuurta joojiya, deetana waxaan ku dhahaa war waa saxmad jaan weeye, hore u socda, waa mahadsantihiin. Marka waa ixtiraam ay noo hayaan dadku inay saa noogu istaagaan insha Allah biidnillah.
Way sheekha jacaylka marka lagu naaniso jacayl uma talow sheekhu ka sheekeeyaa baa la yidhaahdaa. Weli masaajid ma tujisay?
Haa, imika lafteeda waan tukiyey masaajid, waa masaajid waan tukiyaa. Dee jacaylkuna waa wax jiro, nebigu caleyhi salaatu wasalaam dee jacaylka markii noo sheego kii rasuulku waa caasho jeclaa ee cadarka iyo cadaygana waa kii jeclaa. Marka jacaylku waa wax jiro weeye oo asaasiyan ummadda ku abuuran weeye.
Soomaalidu laakiin jacaylkii waxay ka aaminsan yihiin labada qof ee isjecel sheekh. Marka sheekhow jacaylkan ad inta badan lagugu naanaysay, adigna sheekha jacaylka lagugu magac daray. Aaladda TikTok ma kala joogo waxyaabaha ugu badan soo gudbiso waxaa ka mid ah jacaylun. Markaasi miyaa la is odhan kari sheekhu dhinaca jacaylku aad ugu badan yaho?
Jacaylka haddii jacaylka waxa la yidhahdaa culimo iyo jacayl, inta badan culimada jacaylka aad u taqaana oo dadka kale way ka taqaanaa, waayo waxaa jirta axkaam fara badan oo ka hadashaa baab nikaax, baabka guur ka sheekaysa. Marka jacaylka asalkan wuxuu yimaadaa bacda nikaax, guurka dabadii ayuu jacaylka yimaadaa. Kanna waa iska siisano, waa albaab sii gargaraac waa la dhahdaa, waa insha Allah waa mid iska kooban, laakiin ka rasmigii markaasuu yimaadaa bacda nikaax.
Sheekh, waxaa jirtay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waraaq ay soo saareen dowladda hoose oo sheegaysa in dhalinyarada markaasi isguursanaysa meherka ay yimaadaan dowladda hoose si ay u qaataan markaasi shahaado guur. Arrintaasi maxaa kaaga baxay?
Wallahi arrintaasi waxay ila tahay inay fududeynayso un guurkii oo xaaskaaga markaas raacda inaad hudheelada tagto adoo shahaadadii sitaa lagu siiyey inaad geli kartaan oo aad tegi kartaan, halka markan kale aanaad warqadaba aanad haysanin, aad meelaha bayhoofi lahayd, aad meelaha car lahayd, ama guriba aad karaysan lahayd, ama meel kaleba lagaaga bixi lahaa. Waxaana hadhayaa dhaqan xumadii ahayd dadku inay meelaha hudheelada ay iskaba karaystaan, ay yidhahdaan waanu isqabnaa. Dadka hudheelada haystaan ay iskaba aamini lahaayeen oo ilaahay dartii ay aamini lahaayeen, amba lacalaba ay dhaarin lahaayeen, oo hadday dhaariyaana dadka iminka imaan malooda way iska dhaartaane ay iskaba dhaarin lahaayeen. Marka way fududaysay taa. Waxaan filayaa in laga hirgeliyo gobollada Somaliland dhan, inay taasi ka hirgashana aad baan rajeynaa, waanu soo dhaweynaynaa warqadda nikaaxa.
Way sheekh, maxaad kaga duwantay sheekhinta kale iyagu masaajidada jooga?
Wallaahi kuwaasi sheekhada culimmadu dadka ma dhex galaan. Had iyo jeer waxay ku kooban yihiin culimmada masaajidka unbay ku kooban yihiin. Markaan waxaan kaga duwanahay dee dadkii baan dhex galaa oo bulshadii baan dhex galaa oo dhalinyartii baan la kaftamaa oo dhalinyartii baan la sheekaystaa. Markaas saa intaasumaan anugu kaga duwanay, wax kale oo dheer oon kaga duwanahay ma jirto. Dee cilmigana iyagaa waa cilmi badan oo cilmi dheer, laakiin waxaan kaga duwanahay dhexgalka dhalinyarada. In la dhex galaana dhalinyarada waa munaasib, aanu wadaadku masaajidka oo keliya Aanu ku ekaan iyo gurigiisa, waa inuu meheradaha taga, maqaxyaa taga, insha Allah.
Sheekh, waxaa jirta magaalada Hargeysa ayaad kaga dhex shaqaysataa taxi. Caqabadaha ugu badan ee aad markaasi kala kulantay shacabka maxaa ka mid ah?
Wallahi shacabka waxaa ka mid ah dee kolley adoo tagsiga wataa waxaa tahay nin caan oo dee baraha bulshada ku dhex jira oo inba dadku yaqaanaan. Waxaa jira in lagu jaangareeyo oo lagu istaago oo magaalada dadku dhaan sawir ama nala gal oo soo deg lagu yidhaa. Taasaa wallahi caqabada, laakiin wax kale oo dhibaato oon kala kulmaa ma jirto. Sida tagsiga baabuurta loo raacay, sidana dadku ay raacaan, sida lacagta loo bixiyana way bixiyaan, sida dadka u shaqeeyaanna waan u shaqeeyaa, shirkadda waan ugu shaqeeyaa insha Allah.
Way sheekh, markaasi sheekha jacaylka marka yaa ku xil saaran sheekha jacaylka noqotay?
Wallahi sheekha jacaylka waxay saaran markaan arkay ummadda inay isnacday kala jeesatay, jacayl beena la isku wada dhubo, gidaar miilan iyo meel kasta la isqaniinsiiyey, oo inaan cabaniyo markaan arkay baan sabab dadkan horta wuxuu sheego jacaylka waagii hore, jacaylka nimka bal siduu ahaa iyo sida imika yihiin bal u kala sheego. Marka xilkaa anaa isa saaray, imika dambena waa la ii doortay. Iminkana waxaan ku han weynay inaan guddoomiyaha Geeska Afrika ee jacaylka inaan noqdaan ku han weynay insha Allah.
Way sheekh, heesaa ma dhegeysataa?
Heesaha ummadda o dhan way dhegeysataa. Maxaa dadka o dhan ku dhegeysta? Gaari meel meeshaad marta heesba ka baxaysa, gurigaa tagta heesba ka baxaysa. Dadku waa xaydhi jecli berka jecli, dadka uma ka mid ahay markaa.
Oo heesaa caadi u dhegeysataa?
Ummadda uma ka mid ahay, dadka uma ka mid ahay, dadka suuq maraya ee uma ka mid ahay insha Allah.
Sheekh, aduu ma dhegeysataa baan ku yidhi, dadka kuma weydiin.
Kulle sheekha mar waa laga yaaba, laakiin sheekhu ma badna insha Allah.
Sax. Marka maxaa u badan, ma dhinaca qaraamiga ah mise dhinacan kuwan cusub?
Dowladda kun cusub ma fahme. Waxaan ma lagu farjanay amba waa lagu caaya haddaan is dhegeysto. Maalin ba inaan ii qaaday heesahan dambe. Marka waxay tidhi heestan waxay qaadaysay Yurub Genyo. Marka waxay ahayd heesa waxay ahayd magaceeda waxay jirtay intii xumahaaga nacab maxay inta xiskaa ugu heesay wax caynkaas saasoo kale ahayd iminku ma qabtee. Masaan inan ugeyn ku watan maanta way kula degtay wallaahi intan ku bal gabadhan iga dhegeyso iyo soo duubtay codka WhatsAppka. Say ku tiri war way ku ammaanaysaa waabay ku jeceshay inantu. Marka kuwa dambena waxaan ka dhegeysan jiray ninkii noo jiray khayr Allah siiyo markaa heesaas kaga baxay BK.
Way heesta aad ka dhegeysataa
Dumarkana Yurub.
Way heesaa BK bal mid ka mid ah noogu qaad.
Hornimo heesa BK iyada waxay ahayd waqtigu marunbu waqtigu kunaajiye hees ahayd baan filayaa inay ahayd aan ka dhegeysan, laakiin imika madaxa ma soo qabto, ma soo qabto.
Meel soo karin sheekhu mararka qaar markuu shacabkii soo fuulayay tagsiga waayo heesahaasaa uu iska daartaa.
Dee mar kolley laftigu way kalifaysaa, waayo dadku marna way dambaabaan, marna way toobad keenaan. Marka waxba dhib uma arko insha Allah.
Sheekh, markaasi ma dadka jacaylku ku dhacun baa lagu keenaa?
Dad badanoo jacayl ku dhaca, dad badanoo ooya waan arkay, dad badanoo jacayl ku dhaca waan arkay, dad badanoo dhakhtarka jiifo waxba xanuunba laga waayo leeyahay negative kaneeca ma hayso, waxba ma hayso. Un baan ku yidhi war maxaa bal waraysta qofka jacayl waxo waa la waraystay, mid baaba ku dhegan yahay.
Way sheekh, markaasi ma quraan baad ku akhrisaa dadka mise heesi baad u daartaa?
Dadka qaarna quraan baa lagu arkay, dadkana qaarna khurush baa loo saaraa fii sabiilillah, 40 cisho khurush.
Wahagaagkaasina wuxuu ahaa daawadayaal sheekha jacaylka oo nagu soo booqday xarunta telefishinka Som News. Waxaan idinla socodsiinaya waraysigana anigoo wariye Subeer Galaydha. Inta iskugu mina waraysiga waraysigaasi xiga, sidaas iyo amaano Allah.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.